Eedaysanaha marka uu qiraal yahay waxaa waaye markii hore uusan barracafaan qaadan lahayn. Ee maxkamaddii gobolka markii uu joogay qiraal hadduu ahaan lahaa, haddana hadduu qiraal yahay looma ogolaanayo qof qiraal ah inuu qaato racfaan, sharciga uma ogola. Taasi waxay ku tusee marka inaysan jirin khiraal cad laga qoray garsoore hortiisa.
Waxa ay ayiday xukunkii maxkamadda gobolka ee laga soo saaray galka sumadiisu ahayd 147/2024.
Waa hagaag daawadayaal, waxaan idinkala soo hadlayaa bannaanka hore ee maxkamadda gobolka Banaadir. Maxkamadda racfaanka ee gobolka ayaa maanta waxa ay soo saartay go'aanka kama dambaysta ah ee kiis maalmihii ugu dambeeyey ay fadhiyo kala duwan ka soo yeelatay, kaasi oo ah go'aanka ugu dambeeya ee eed loo haystay Sayid Cali Macalin Daa'uud oo ahaa nin ku eedaysanaa inuu xaaskiisii gubay. Horey maxkamadda gobolka Banaadir ayaa eedaysanahaasi toogasho ugu xukuntay, laakiin racfaan uu qaatay ayuu horgeeyey ama loo geeyey maxkamadda racfaanka ee gobolka. Maxkamadda racfaanku laba fadhi ayay hore uga yeelatay, laakiin maanta ayay go'aankii ugu dambeeyey ku dhawaaqday, kaasi oo noqday inay ayiday go'aankii hore ugu dhacaa ee ahaa dilka toogashada. Maxkamadda guddoomiyaha maxkamadda racfaanka ee gobolka ayaana ku dhawaaqay in Sayid Cali lagu helay dhammaan eedihii lagu soo eedeeyey oo ahaa inuu gubay weliba si bareera ama sababtiisa ay u gubatay xaaskiisii Luul Cabdicasiis oo xaamilo ahayd, sidaa daraaddeedna lagu xukumay dil toogasho ah oo ah qisaasta xaaskiisii Luul Cabdicasiis oo uu dabqabasiiyey, sida maxkamaddu ay sheegtay. Tani ayaa ka dhigan inuu mar kale toogasho ama mar kale toogasho lagu xukumay Sayid Cali Macalin Daa'uud oo ah ninka ku eedaysan ama ku eedaysnaa inuu xaaskiisii u gubay.
Haddaba maxkamaddu iyadoo cuskatay sababaha ay kor ku xustay, waxa ay ayiday xukunkii maxkamadda gobolka ee laga soo saaray galka sumadiisu ahayd 147/2024. Waxay ku heshay eedeysane Sayid Cali Macalin Daa'uud dembiga ku xusan qodobka 434, waxayna ku xukuntay dembiile Sayid Cali Macalin Daa'uud dil toogasho ah. Xukunkan ciddii aan ku qancin waxaa uga furan cabasho waafaqsan sharciga. Xukunkan waxaa lagu dhawaaqay maanta oo ay taariikhdu tahay 15-kii bishii shanaad 2024-ka.
Sida qorshuhu yahay, racfaan saddexaad ayuu qaadan doonaa eedaysanuhu, isaga oo u gudbin doona maxkamadda sare ee dalka.
Waxaa maanta noo soo dhammaaday xukunkii maxkamadda racfaanka dacwaddeedii, waxaana lagu dhawaaqay xukunkii maxkamadda racfaanka. Ku dhawaaqistii xukunka maxkamadda racfaanka wixii ayiday ay qaadatay xukunkii ka soo baxay maxkamaddii gobolka, waxayna ku dhistay xukunkeeda qariino iyo waxay ku dhistay qodobkii 434 xeerka ciqaabtay qaadatay, labadaasay ku qaadatay. Marka ku dhawaaqistii kadib, Sid Cali oo ku sugnaa garoonka ama maxkamadda gudaheeda dhegaysanayay xukunkiisa, wuxuu qaatay cabasho ayuu qaatay oo cod dheer ah ee uu u qaatay maxkamadda sare. Sidoo kale isla xukunka naftirkiisa waxaa ku qornaa oo lagu dhawaaqay in ciddii aanan ku qanacsanayn muddada sharciga uu farayay looga qaadan karo cabasho maxkamadda sare. Marka saasay maanta noogu soo.
Si kastaba, arrintan ayaa ku soo aadaysa iyadoo go'aankan ahaa mid ka mid a kiisaskii ugu adkaa ee soo mara garsoorka dalka. Bashiir Cali Shire, SM Somali TV, Muqdisho.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda qiimo dhimis ballaaran ugu samaysay xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeegga Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ka senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo gudaha ah, halka xirmada nus doolarkana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo data internet ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data internet ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. Shanta doolar waxaad ku heli kartaa 12 GB oo data internet ah, 500 oo daqiiqo oo gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. 10-ka doolar waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet ah, 1000 daqiiqo oo gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarkaaga *lacagta# ama kaarka ku hadalka *126#, kadibna raac tilmaamaha.